Doorashadan doorasho caadi ma aho. Say ila tahay hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waddankan shan madaxweyne ah soo talisa, kan hadda ku jiro shan. Saddex qoladoo bay ahayd. Labana isku qolay ahaayeen. Saddex waxay ahaayeen nimankan dhagax dhagaxa oo Kikuyada la yidhaahdo. Dhagax dhagax in la dhahanayaa laga cabsoonin. Ninbo gobolka kasta wax baa loogu yeera waddankan. Labana waxay ahaayeen qolooyinkan Kalenjiinta oo aan dhinac qaraaba aan ka nahay oo xoolo dhaqatada u dhow. Nimankii saddexdaa qoladay u dhasheen, qolada kale ay fiirinayaan ay leeyihiin qoladan yay nagu soo kicin, ganacsigooda yay nagu soo kicin, dadnimadooda yay nagu soo kicin. Waa bulshada annaga aan ka dhalanay oo Soomaalida ah. Hadda madaxweynihii hore ee waddankan siyaasiga maxaa ku soo celiyey? Su'aal fiican is weydiiya. Hadda maanta meel uu ka hadlay. Waa u jawaabi doonaa marka ugu dambeynta yaan wuxuu dhahaan wax ka dhihi. Maanta meel uu joogay ninkaas, nin ka xoolo badan waddankan ma jiro. Ama Afrika, Afrika oo idil ninkaas number 2 waa ciddiis. Xoolahana kuma helin ganacsiga hadda Islii ka socdo kale. Wuxuu ku helay boob. Dee nin aabbihii markii waddankan uu dhalanayay, aabbihii waddanka gacanta loo geliyey, wixii dhul ahaa bay beriyaa qaateen. Ninkii hadda siyaasi ku soo noqday. Wuxuu ugu soo noqday ninkan hadda ku jiro, wuxuu waddanka waa lagu heystaa. Hadday noqoto dhaqaalaha waddankan waa hagaajiyey. Hadday noqoto waddamada, waddooyinka waddankan si cadaaladu ku qaybiyey. Hadday noqoto caafimaadka si cadaaladu ku qaybiyey. Anigan la hadlaso wasiir caafimaad mihi. Aniga wasiir caafimaad Kenya baan ahay. Laakiin markii qaybsi ay gaarto, Wajeeraan koobka u buuxini, Mandera baan koobka u buuxini, Gaarisaan koobka u buuxini, Isiolo baan koobka u buuxini, Marsabit aan koobka u buuxini. Coast ayaan muslimiinta ayaan u buuxin. Meel jaa iska fadhi maaho. Kenyada kalena waad siin, laakiin meesha aad ka imaateen iyo dadka aad ka imaateen. Hadda isbitaallada waddankaygii la qaybinayo, markaa ugu yartahay Wajeera ku arki, Gaarisa ku arki, Mandera ku arki, Mombasaad ku arki, Kwale baad ku arki. Marka ninkan wuxuu keenay inay dadka waddankan ay siman yihiin. Waxaa ka mid ah intuu Wajeer tagu bandowga qaaday oo kibaandhihii la qaadanayu yidhi, wiil kastoo waddankan u dhashay oo diin kasta leh waa inay si sax lagu siiyo. Tii waa laga xun yahay. Tii waa laga xun yahay. Wuxuu kaloo yidhi waddooyinka aan meel kasta ka dhisno, jidka Isiolo ilaa Mandera aadayo waa laga xun yahay. Dabaaldegga waddankan xornimadiisa Wajeer la geeyey waa laga xun yahay. Hadda waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 4000 iyo gogo inay la dilay oo lala baxay wakhtigii saaxiibka Uhuru Kenyatta uu ku jiray dowladda. Way cadda dadka u badnaa, dadka lala baxo oo la laayay waxaa u badnaa muslimiinta iyo Soomaalida. Markaa Soomaaliyey, taxawayxawayda annagana dhex taallo, doorashadan aan gaar u dhigno. Annaga haddaan rabno aan tartanno kuraasta hoose, laakiin kursiga madaxweynaha waa inaan ka tashanno. Waa inaan ka tashanno. See looga tashani? Waa inaan horta codkii aan goosanno. Hadda chairman, waxaan rabaa inaan raadinno inta Soomaali oo magaaladan degan oo guryaha dhisaan, estate-ka, oo guri kasta aan tagno, aan dhahno gurigan yaa ku jira oo kibaandho qabin, gurigan yaa degan oo kaarkii kuuraha qabin.
Ani hadda gobolkaygaan tago, shir kasta hadduu rabo hadda Harambee aan u guro madarsa, markaan guraayo waa in meeshaasna kibaandhihii iyo kuurihii lagu goynayo. Dee nin geel jire eh kuura iyo kibaandhaasa shaqo umaho. Dadka madaxda siyaasiyiinta waa inay ayaka dadaalaan oo dadka ay ka soo guraan. Marka waxaan leeyahay, xanta sokeeyaha aan joojinno. Waddankan qiimaan ka leenahay, diinta dadka hayo oo tiirka u weyn oo diinta ee waddankan waxaa weeye qowmiyadda iyo bulshada Soomaalida. Ganacsi weyn ayaan waddankan ku leenahay. Carruurteenna ayaa iskoolada iyo madaariista aadaan. Waddankan waa stakeholder baan ka nahay. Siyaasiga iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo jiritaankana guddigu isku dhex jira. Marka waa in la ogaado qowmiyadda Soomaalida codkooda waa 2 milyan, waa 3 milyan, waa in la ogaado. Oo hataa madaxweynahan ku kale hadduu gadaashi imaado uu nala xisaabtamo oo uu yidhaahdo, waddankan kama talin ka dooni aniga oo codkii Soomaalida meel saarin oo la tashanin. Marka intaa waxay iga tahay, siyaasiyiintana waxaan dhihi lahaa Soomaalida, siyaasiyiin Soomaalida tala iga tahay, siduu Sheekh Maxamed sheegay, waa inaad kursigiina u noqdo mid diinta lagu difaaco. Kursiga aad ku fadhido, ama governor how, ama senator how, ama women rep how, ama wax how, waa inuu, ama wasiir how, waa inuu noqdo kursi iyo awood diinta lagu difaaco, ummadda lagu difaaco, iyo dhulka ay Soomaalida iyo muslimiinta leeyihiin lagu difaaco. Waay